Dowladdu ma ku tala jirtaa inay iskuulo cusub ka hirgeliso xaafadaha fogfog ee degmooyinka Kaaraan, Hiliwaa, Yaaqshiid iyo Dayniile, oo laga yaabo xaafadaha qaar inuusan hore uga jirinba iskuul dowladeed, haddii uu ka jirana ay hirgeliso? Su-aashayda labaad waxa ay tahay ee ku saabsan tayeynta waxbarashada. Maadaama aad ku dadaalayso tayeynta waxbarashada, macallinkuna uu qayb ka yahay, waa maxay sababta macallinka Soomaaliyeed ee u shaqeeya dowladda uu uga mushaar liito shaqaalaha kale ee dowladda, iyadoo macallinkuna uu wato shahaadooyinkii iyo xirfaddii looga baahnaay? Waayo ninka mukayfka hoostiisa fadhiya uga mushaar badan yahay?
Waayahay, su-aashaada
Su-aashayda saddexaad ee ugu dambeysa waxay tahay, mudane wasiir, haddii aan nahay macallimiinta Soomaaliyeed, aad ayaan kugu han weyneynay.
Waaya, wado wado wado.
Markii aad qiimaha shahaadada aad wax ka dhintay, kaarkii ardayda dugsiga sare aad free ka dhigtay, aad ayaan u faraxnay. Haddii aan nahay macallimiinta tababarka hadda ku jira, 2 isbuuc ka hor annagoo joogna xarumaha tababarka, waxaa noo yimid warna farxad geliya oo sheegaya in wasaaradda waxbarashada ay noo dadaashay oo warqadda CID-ga oo ka mid a broseska macallin qaadashada ay free nooga dhigtay. Laakiin markii aanu tagnay CID da, kooxdeenna ugu horreysay oo maalinkaas la kulmay taliyaha booliska, free ayaa looga dhigay, wixii ka dambeeyeyna lacag ayaa laga dhigay. Waay ay wasaaraddu ballanqaadkii oo noo samaysay uu been u noqday?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan codsanayaa mar kale, waxaan codsanayaa horta afar qofoodoo loogu talagalay, afar qofoodna su-aalaha waa la siiyey.
Waaya, Afar.